Waxaan rabaa arrinta guud ee jidadka iyo culeysyada shacabka ay sheeganayaan oo baryahan laga hadlayay, isu socodka magaalada culayska ka jira. Runtii in maanta aan markaan maqalnay cabashada shacabka ka imaanaya iyo dhibka taagan isu socodka, inaan culayskii qaadnay oo ay jidadkii furan yihiin, taas oo ay tahay xalay maaha habeen hore go'aanan ku qaadanay in 48 hours gudaheeda culeysyada jira aan ku qaadno, si shacabka qof walba meesha u socdo iyo danihiisa uusan culays iyo dhibaato dareemin. Sababtaan kolleyba go'aankaas u qaadanay waxay tahay culays iyo cabasho badan oo shacabka timid. Waxaa laga rabaa shacabku inay la shaqeeyaan amniga, la shaqeeyaan, oo hadday arkaan qolooyinkan horarka ah oo xaafadahooda ku dhumaalaysanaya ama qof ay ka shakiyaan, in ay, maxaanku idhaahdaa, ciidamada amniga ay soo wargeliyaan si loo qabto. Maxaa yeelay annagu waxaan ka shaqeynaynaa difaaca, difaacoodaan ka shaqeynaynaa iyo ammaankoodaan ka shaqeynaynaa. Haddii marka iyagu aysan ka shaqeyn ammaankooda naftigooda, way adkaanaysaa. Xitaa haddaan haysano kumanaan iyo millions oo ciidamo, haddaan haysano, guri walba iyo geed walba iyo luuq walba iyo lama istaagnaan karo. Marka waxaa laga rabaa si magaaladan iskugu furnaato oo qofka xun loo qabto inay gacan ka geystaan shacabku, inay gacan ka geystaan. Marka ciidamada, taliyaasha halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta, sidii aan dadka ugu gudbin lahayn shacabka inay qayb ka qaataan iyo number inay soo wacaan haddii ay arkaan qof, maxaanku idhaahdaa, uu tuhun ka galay, inay la soo xiriiraan, inaan idaacadaha ka dayno oo kasii dayno oo aan u sameyno unit qabta informationka ay soo gudbiyaan shacabka.